Wixii aan dhihi lahayn caawa horteennaa la yidhi, war murtiyeedkan waa laga soo saaray. Marka waxaan rabaa horta wax yar inaan aniga iska keen baro. Aniga aabbahay wuxuu ahaa sigirtario mashruuc Faanoole, Faanoole Rice Farm, oo nin la yidhaahdo Xasan Basey uu maaray ka ahaan jiray mashruuci Faanoole Jilib. Intaas kadib aabbahay wuxuu u shaqayn jiray MSF, takhaatiirta aan xuduudda lahayn, oo madax ka ahaan jiray nin la yidhaahdo, magaciis ma xasuustay, laakiin madaxweynaha ay qaraabo yihiin. Saas inaa ii barataanaan rabaa. Aniga waxaan ahay horta nin nus Abgaal ah. Marka maadaama ani nus Abgaal ahay, aabbahay ninkaas 18 sannadood uu sigirtaari u ahaa. Ninka Xasan Sheekh ay qaraabada yihiinna asaga waa isla shaqayn jireen. Marka Abgaalka la iga xigo, laakiin caawa waxaan rabaa in Abgaal la dardaarmo. Abgaalow, Soomaaliya maanta idinkay idin sugaysaa. Igaarkiinna Soomaaliya wada dooratay. Doorashadii la doortay kaalintiisu waa ka soo bixi waayey. Soomaali maanta waxay idinkaga fadhidaa inay igaarkiina la qabataan. Haddaa idinku aad qaban weysaan, anna waxaan u arkaynaa waxa uu samaynayo dhan inaa idinku raalli ka tihiin. Maxaa yeelay dalkan waqtigii ugu khatarsanaa intaan aan arkay maanta maalin uu ka khatar badan yahay ma leh. Soomaali waa kala tag ay fooda u saaran tahay haddaan laga gaarin. Maalin maalmaha ka mid ah haddii sidaan lagu kala socdo, ka raaci ya raaci xowlilximaa an yushaka an yurtaca fiihi aa nagu dhici doonto. Webiga dhinaciisaa la maraayaa. Musuq maasuq aan weligay arkin intaan noolaan aragnay, iyadoo lisdhegaysanina aragnay oo hadda u joognaa. Marka iyadoo waqti hore lasoo kala tegay, laakiin kala tagga kan haddii hadda laga gaarin, waxaan u malaynayaa Soomaali inay qiyaamaha la isku arki doonto. Maxaa yeelay waddo aan fiicnayn oon qurux badnayn aa lagu socdaa. Waddankan waa lasoo kabkabayaa, laakiin loo joojin maayo, la yeeli maayo. Anigaa saxan, wax walba ani le aqaanaa, waddankan laguma hogaamin karaan qabaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed ee reeraha Muqdisho degan, Soomaali weyn waxay idinkaga fadhidaa inaa igaarkiina nala qabataan, waddada saxda ee lagu soo hogaamiyo, oo meeshii la aadi lahaa dalkan laga aadi lahaana noo sheegtaan. Aadaan ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamale ay dhegaysataan. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah dad mas-uuliyiin dalkan kasoo xukuntay, ra-iisul wasaarayaal, shacbi karaamo xushmad leh, inaan hortiina soo istaago inaa ii ogolaataan. Ani waxaan goobjoog ahaa xukuumadihii dalkan soo maray dad ka mid ah, iyadoon laisla hadlin, dadka markay ag maraayaan la yidhaahdo reer hebelaa inta maraaya, warka hoos u dhig. Ma saasaa rabtiin in lagu noqdo? Waa soo dimuqraadiyad ma rabno, soo federaal ma rabno, Soomaali inay isla joogto ma rabno. Saan hadda aan ku soconno si laiskula joogi kara ma ahan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in laisku soo duwo. Mar labaad waxaan leeyahay beesha weyn oo Abgaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inay yihiin dad kala go'o. Maxaa yeelay dulmi misku raacaan sida xaqiiqatan waaya. Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo ku dhegaayo. Marka aada ugu mahadsantihiin arrintaas. Dhaqankiina Abgaal waa idinku mahadinaynaa. Soomaali idinkay maanta idin fiirinaysaa. Waxaan idin rajaynayaa tawfiiqdu in Ilaahaydan faafijiyo oo igaarkiina nala qabataan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.